Daawadayaal, waxaan ku sugannahay xarunta baarlamaanka ee waddankan Kenya, waxaana maanta halkan ka socota ee doorashada guddoomiyaha ee baarlamaanka. Waxaana la jooga Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah ama ah iconka xildhibaanada Soomaalida. Xildhibaan, kusoo dhowow TV-ga Universal. Bal maanta danta Soomaalida xaggee jirtaa?
Danta Soomaalida dee maraan u sheegay, Soomaalidana u sahmiya. Hadda waxay jirtaa dowladda cusub.
Marka maanta yaa dooranaysaa?
Hadda annaka baarlamaanka maanta horta waa la idhaariyey markii afraad. Haddana waxaa la dooranayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Annaga haddaan nahay ururka ama kooxda isbahaysata xisbiga UDA iyo isbahaysigiisa, waxaan wadanaa Senator Moses Wetangula.
Marka dhinaca waxaa jira Faarax Macalin oo nin Soomaaliya oo tartamaya, asaga maxaa sidee u aragtaa?
Taas haddee waa mid ani iyo oo hoos noo ah, marka tu ahaanta ka hadli kara maaho.
Marka
Maadaama aan ahay nin oday oo madax ah, codkayga hadda kii speakerka waa soo ritay, kakalna insha Allah waan soo ridanaya. Laakiin isbahaysiga annaga waxaan wadanaa gabar la yidhahdo Boss Shollei ee wataan isbahaysiga UDA iyo Kenya Kwanza.
Marka xisbigiinu doorasho adag ayuu soo galay, si lama filaan ayaana doorashada meelo badanoo ka mid ah ugu guulaysatee. Marka maxaa gundhig u ahaa la dhihi karaa inaad doorashada sidan?
Xisbiga annaga waxaa lagu soo doortay qabiil buu qabiil kumaana soconin, agenda baan ku soconnay inaan dhaqaalaha waddanka inaan wax ka bedelno, inaan arrimaha la yidhahdo Hustler Fund oo dadka danyarta hoose in loo daneeyo, oo waddankan ilaa iyo waqtiguu xorka ahaa wuxuu u daneynayey dadka maaragtay wakhti kasta ayaka waddankan xukumayeen, oo waxaan dhihi karnaa corporateka ama lacagta leh. Marka waxaanana waa inaan lacag gaarayso 50 bilyan aan gelina sanadkii, oo gabadha saaluunka leh, maamada qudaarta ku gadaysa suuqa Gaaris oo kale, ninka xoolaha suuqa xoolaha Gaaris joogo oo dalaalka ah, maamada shaah gadayso, wiilka kinyoosiga leh, ninka bajaajiga wado, ninka boodhaboodhaga wado, wiilka tugtuga iyo mataatuga ka shaqeeyaan, dadka in la soo qaado, la soo kobciyo oo kor loo qaado oo dhaqaalaha meesha laga soo bilaabo. Midda labaad, inaan la dagaalanno waxaa keenayo inay waddanka discrimination keeno oo dadna lagu dhibo igay qaadanayaan waraaqaha dhalashada, waraaqaha kibaandhaha. Marka waad aragtay sanadkan dadkii noo codeeyey ama waddanka waxaa loo codeeyey dadka ayakoo fiirinaynin qabiil, ayakoo fiirinayin agenda iyo manifesto. Waxaana tusaale ku cidduu ka soo jooda Madaxweyne Uhuru Kenyatta, annagay noo codeeyeen, hadalkiisay diideen. Wuxuu watay odaygii Raila Odinga, may codaynin. Marka siyaasi waa isbedelay. Insha Allah talaadan ba ayaa madaxweynaha anaga la dhaarinaya sharciyan sida dastuurka. Kabacdina waxaan toos u gelaynaa shaqa. Baarlamaanka waan dhammaynay, dowladna waan soo dhisaynaa.
Marka ugu dambayntii, gobolka Waqooyi Bari oo lagu sheegay inuu yahay hadda saddex county, inkasta uu noqday meelaha la yidhaahdo horumarka Kenya inta kale ka jira sidii la raba xagga uguma uusa gaarin, maxaa dadkaas u sheegaysa oo aad leedahay William Ruto waxaas idiin soo wada?
Maya, horta dadka Waqooyi Bari waxaan u sheegay, horta number one, horta waa inay hadda madaxda ay soo doorteen ay la xisaabtamaan oo Ilaahay u baryaan oo ay noqdaan madax maarata codkooda iyo xoolahooda iyo caqligooda iyo xooggooda wakhti badan geliyaan ummadda iyo diinta iyo dalka. Midda labaad, inay la xisaabtamaan dowlad goboleedka saddexda oo ay soo dhisteen oo lacago badan la geliyo. Midda saddexaadna waa dowladda sare ee Madaxweyne William Ruto uu hogaaminayo. Aan saan u sheegay, waddadii bangi adduunka uu maalgelinayey oo ka bilaabanaysay Madogaashe, Habasweyne, Samatar, Wajeer, Kutuulow ilaa Mandheera, inaan waddadaa horgelino, mashruucyo fara badan oo aan biyaha aan bilowno. Marka taa madaxweynaha markuu hadli doono maalinta Talaadada ayuu sheegi doonaa 100-ka ugu horoo beri wuxuu qaban doono. Manifestorka annaga arrimo badan oo khaasatan taabanaya bulshada iyo dhaqaalaha gobolka Waqooyi Bari ayaa ku yaallaa manifestorka annaga, oo wax qarsoon maho.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantihin.